بسم الله الرحمن الرحيم. حميم.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Waxaa maanta la daahfuray tartanka ay qabanaysay Mu'asasatu Towfiiq Limadaaris al Ashaacira xerada Xagardheere deegaanka Faafi, taasi ay ku tartamayaan ku dhowaad 30 ka mid ah macaahidda culmowdiinka Ahlusunna Waljamaaca ee xerada Xagardheere. Ardayda ayaa ku tartamaya 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ah. Sheekh Ismaaciil Cusmaan Deeqow oo ah guddoomiyaha guud ee Mu'asasatu Towfiiqa Limadaaris al Ashaacira ayaa ku dhawaaqay in si rasmi ah maanta loo daahfuray tartanka Qur-aanka Kariimka ah.
Maanta oo taariikhdu ay tahay milaadiga taariikh 2 bishii saddexaad 2026-da, taasoo ku beegan hijriga bisha Ramadaan 12-keeda 1447, waxaa maanta halkan aan ka daahfuraynaa musaabaqadii iyo tartankii lagu qabani jiray Xagadheer, taasoo ay ka soo qaybgalayaan arday ka kooban Faafi iyo Dhaadhaab iyo Xagadheer. Tartankaa wuxuu soconi doonaa insha Allah 3 maalmood. Maanta oo Isniin ayuu bilaabanayaa, berrito Talaado, maalinka Arbacadana waan soo gabagabaynaynaa, waa la soo xirayaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Waxaa inoo joogaan culummo inooga imaaday dibadda, qabanayaan tartankaasi. Waxaanu leenahay culummada Allah inoo barakeeyo, soo dhowaada culummo Ilaahay insha Allahu tacaala. Musaabaqadan waa sanadkii saddexaad. Tartankan maanta aan u fadhino bilaabanayo waxa uu socdaa 2 sano hor baa loo soo qabtay, kan waa kii saddexaad. Dugsiyada ka qaybgalaya macaahidda iyo madaaristuna waxa ay ka kooban yihiin 20 iyo dhowr macaahid waaye insha Allahu tacaala. Marka waxaan dhammaan ogeysiinaynaa bulshada iyo dadweynaha iyo dowladdaba in tartankaasi maanta uu furmayo, musaabaqadaasna ay hor u soconi doonto, haddana meelo wanaagsan ay marayso, lagana doonayo qof weliba oo ama madax ah iyo dowladda iyo culummada iyo shacbiga oo dhan inay ka warqabaan, taakulayn iyo garab istaag buuxdana laga helo, ayagoo maaragtay oolaniyeysanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa. Ilaan kalaamkii Ilaahay, kalaamu Rabbulcaalamiin, ayaa maaragtay yay maanta ardadaasi u fariisteen inay ku tartamaan, ay maaragtay boos fiican ay kaga helaan, ayagoo doonayaan ama la doonayo waalidkoodii iyo mucallimiintoodii ay la doonayaan in ay mustaqbal fiican ay u keenaan shacbiga iyo dadweynaha, diintana ay qayb weyn ka istaagaan. Aad baan ugu mahadcelinayaa ardadaasi maanta u fadhiyaan, ka soo qayb galeen tartanka Qur-aanka, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo mahadcelinayaa waalidiintooda iyo mucallimiintooda juhdiga faraha badan ku bixiyey. Musaabaqadana way soconaysaa sanadbo sanadka ka dambe aad bay uga quraxsan tahay.
Way wanaagsan tahay, horayna u soconi doontaa. Kalimaadkaygii intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan doonayaa inaan maaragtay aan kusoo dhoweeyo Sheekh Cabdiweli oo ah maaragtay imaamka masjidka, ahna dadka tartanka aadka oga qayb qaato oo wax ka og.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku mahadinaynaa ina soo waafajiyey musaabaqadan maanta lagu qabanayo Masjid Rawda ee Xagadheere ku yaalo, ay qabanayaan Mu'asasatu Tawfiiq. Taasna Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqaynaa. Waxaan ku jirnaa, saad ogtihiin, bil Ramadaan. Waxay munaasabo u tahay, maadaama la yidhaahday shahru Ramadaan, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inaan maaragtay akhrino, siduu nabigeena calayhi salaatu wassalaam isaga iyo malku Jibriil habeen kasta oo Ramadaan ka mid ah Qur-aanka ayay maaragtay akhrin jireen, isla akhrin jireen. Maadaama aan ku jirno bishaas ayada ah, waxaan maaragtay uga mahad celinaynaa mucalimiintii ee musaabaqadan maanta insha Allahu tacaala ardayda ka qaadayso. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan Allah ku jazeeyo culimmadii, mucalimiintii inoo soo qalqaaliyeen khayrkan aadka u weyn ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan insha Allahu tacaala bulshada ugu baaqayn, axibati alkiraam, qaari'u lqur'aan walmustamic fi lajri sawa. Ninka Qur-aanka akhrinayo iyo ninka dhegaysanayo waa isku ajar, maxaa yeelay ajar baad ka helaysaa, kan keli akrinaya ma aha. Waxaana waajib baa la yidhi Qur-aanka markii la akhrinayo inuu ruuxa aamuso, uu dhegaysto, uu dheg raariciyo, maadaama uu yahay qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala.
In Qur-aanka musaabaqa loo qabto oo lagu tartamo, tartankana wuxuu keeni karaa arrin aada iyo aada u wacan, oo wuxuu dhiiragelin karaa ardayda iyo waalidiinta labadaba. Walaalayaal, waxaan idin ogeysiinaynaa ama aan idin maqalsiinaynaa arrintaas ayadii waa arrin muhiime jiddan. Inshada Ilaahay hadday ku noqotona waan ballaarin doonnaa, waanan sii wadi doonnaa. Muddo badan baanan aada iyo aad yaan u raadinaynaa arrimahan inay iskugu toosaan dadka ahlu cilmiga ah iyo macallimiintaba.
Mu'asasatu Tawfiiq limadaaris Ashaacira, alxamdulilah, aad baan ugu mahadinaynaa. Raggii soo taabageliyey ee bilaabay bay ahaayeen, haddana meel fiican bay maraysaa. As-aaskeedii wuxuu ka bilowday Xagadheer, haddana waxay maraysaa meel aad iyo aad u fiican. Faafi oo dhan inay gaadho, Dhadhaabna ay gaadho, raggii mataqaanaa u suurtageliyey waxaan leenahay jasaakum ullaahu khayran, ajir weyn Allaha ka siiyo. Mu'asasadan waxay socotaa, siday culimmada hore inii sheegeen, 3 sano. Sanadna sanad ka sii dambeeyo aad bay usii kor noqonaysaa, siiba sanadkan ay usii qiimo badan tahay. Tartanka Qur-aanka Kariimkana waa ogtihiin wanaagga uu leeyahay nin kastaoo Islaam ah, wayna u furan tahay. Waxaan leenahay marka alxamdu lilaah. Waxaan kaloo usii sheegaynaa tartanka waxaa qabanayo mu'asasada ayaa qabanayso, laakiin ragga imtixaanka qaadaya waa rag ka imaaday bannaanka ka imaaday oo mu'asasada dhexdeeda aan ahayn. Waa ragga qaadaya imtixaamka wuxuu uga imaaday bannaanka hore uga imaaday, si mataqaanaa cadaalad hufan iyo mataqaanaa arrinta ayada sidii Ilahay ugu talagalay u socoto, maadaama uu yahay waxaa lagu tartamayo Qur-aanka Kariimka uu yahay. Haddana waa inay mataqaanaa nin walba sida ay u tahay oo lagu sii qaado. Marka insha Allah waxaa leeyahay mu'asasadaas iyada ah waa mu'asasa aad iyo aad iyo aad mataqaanaa hawl qiimo badan u qabatay.
ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم.
الله من الشيطان الرجيم. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم، والله.
شيئا فأعرض عن من تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه.
من الشيطان الرجيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة.
Tartanka ayaa qaadan doona muddo 3 maalmood ah. Maalinta Arbacada ayaa lasoo afmeerayaa munaasabadaasi oo la filayo inay goobjoog ka ahaadaan qaybo ka mid ah dowladda dalkani Kenya, maamulka xerada iyo sidoo kale culmaa-udiin aada loogu qadariyo deegaanka Faafi ee gobolka Waqooyi Bari ee wadankani Kenya. Cabdulaahi Axmed Daada, Galeer TV, xeryaha Dhadhaab iyo deegaanka Faafi.